Oo Biljan aan magaranaysaa intaan gaari soo kaxaystay halkaa idma mudaaharaday, yaan ku mudaaharaday soo Ismaaciil Cumar Geelle maahay. Markaa waxa weeye niyow anagu dadka Ciise la leeyahay waxa weeye waa dadkaygii weeyaan, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Xataa anigu Ciise in la weeraro ma rabo, laakiin wuxuun baan ka digayaa Ciise in la weeraro iyo Ciise in la laayo anigu ma rabo, iyo in la yidhaahdo xudkaa la xidhayaa, xadkaa laga xidho, Ciise biyaha laga jaro, waa qalad waxaas, ma garateen? Ciisena waa dad magara Soomaaliyeed weeyaan, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Seediga Ismaaciil waa cadow baad la timaadeen. Gabadhaas hore Jabuuti, gabadhaa maaragtay Ilhaan baa ugu qoran. Gabadhaas waa gabadha Ciise ee qura ee Ciisaa difaacda wey. Ciisow, Ciise ma maqlaysaan? Ciisow, waree Ciise weynow, kaalaya reerkiina difaaca. Gabadhaa la leeyahay Ilhaan waa Ciise. Maalin walba waxaan arkaya iyadoo Ciisaheeda difaacaysa oo Muuse Biixi iyo dadkaa caayaysa. Way fiicanta gabadhaas, waa fariid weyn. Laakiin raggii Ciise lama hayo. Raggii Ciise warkaalaya dadkan iska celiya lama hayo. War Jamaalow, waan ku salaamaya Jamaalow. Ciise inay iska celiyaan Isaaqaan waan rabaa. Ciisow, Isaaqa iska celiya. Haddii laydin caayo caaya, hadalka barta, lifeka soo furta. Life ma soo furan maysaan. Hal qofoo hal lifeoo Ciise leeyahay ma arkaysid oo Isaaq lagu caynayo. Warkaale Isaaqa iska celiya niyo. Dhulkiinni baa duulimaad lagu yahay, waa run. Iminka Muuse Biixi wuxuu leeyahay waxaan soo gelayaa buu leeyahay Lughaya, Ismaaciil Cumar Geelaan soo qabanaya. Haddii iminka habeen hal habeen uu soo weeraro Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka aan hubna diyaarsan, ciidankiisuna ay yihiin 100 askari buu haystaa. Ciise markaa ma 100 askari baa rabtaan inaad Muuse Biixi kula dagaalantaan iyo saddex diyaaradoodoo midna ay ciladaysan tahay, ma garad? Marka anigu Ciise waan u baqanaya wallahi. Reerka Ciise la leeyahy ninkaa Muuse Biixi inuu ka dhaansadaan ka baqanaya uu qaqabto gebigooda. Reerku niyow, reerku reer qadeeye maaha, reer qadeeye maaha Ciise. In Jibriil Abukar loo soo diraan ka baqanaya, Jibriil Abukar in loo soo diraan ka baqanaya. Markaa Ciisow, ilmaad reer, anigu markaan lahaa madaxtooyada uu soo weeraraya Muuse Biixi, dee Muuse Biixi maan ammaanayni. Anigu waxaan ku lahaa digtoonaadaan isku lahaa. Qofkii wax idiin sheegaba waa soo caynaysaa, inuu idcaayaa moodaysa. Ya yaa khilaaliha noqona Ciisow. Ciise dhulkaaga hayso. Iminka Ciisuhu dee Somalilandna way degaan, runta marka laga hadlayo. Ciise Saylac haddaan iminka idhaa Ciisa degaa, Samaroon baa qabsanaysa odhanaysa. Samaroon iyo Ciisena waa la isku daray niyow. Reer labadaa reer maaragtay, haddaad mid tiraahdo iyagaa le Saylac, annaga xaggeed nagaga tagtay kulley. War Saylac niyow, Saylac waa la wada leeyahay. Waayo nimankii Samaroonna inay nagu xanaaqaan ma rabno. Inaad Saylacna Ciise waa degaa, dee Samaroonna way degaan. Adal Empirena waxay ahayd boqortooyadii, waxay ahayd Samaroon bay ahayd. Samaroon waxaa la odhan jiray Adal Empire, magacaa iyagaa iskale, taariikhda iyagaa ku suntan. Ka fogow Ciise iyo Samaroon keeba. Laakiin midaad ii sheegay niyow, dhegeysta bal adu waxaa u fiirsataan. Munaafaqad baan meeshan ku arkaa. Iminka Jabuuti iyo Somaliland soo isma haystaan. Isaaqi waxay taageerayaan Samaroon. Waa markay Jabuuti iyo Somaliland isku dhacaan, Isaaqi waxay taageeraan Samaroon. Markay nabadda la yahay ee Jabuuti iyo Somaliland isku wanaagsan yihiinna, Isaaqu yay taageeraan? Soo qora. Isaaq horta inay munaafiqiin yihiin waxaad ku garanaysaa markuu dagaalku jiro Samaroon bay taageerayaan, leefleefayaan. Samaroon baa iskale. Deegaanada Ciise oo dhan waxay siinayaan Samaroon. Sayla Samaroon baa iskale, meesha Samaroon baa iskale, Samaroon bay u hiiliyaan. Marka nabadda la yahay ee Jabuuti iyo Muuse Biixis leefleefayaan, hablaha la bixinayo, Jabuuti xidhiidhka wanaagsan la leeyahay, meelaha kolba afka la iska dhunkanayo, waxaa lala jiraa Ciise. Ciise la jiraan. Bal u fiirsada. Iminka soo ma arkaysaan qaar badan oo Isaaqoo Ciisaa caynaya? Ha, Ciisay caynaya dhammaantood Isaaqii. Waar kuwii Jabuuti joogay, Isaaqa Jabuuti joogaa ugu daranba. Ya Isaaqa Jabuuti jooga oo markii aan idhi, ma garanaysaay, markii aan dee kaftameen lahaa Jabuuti baa lasoo weeraraya aan lahaa, ayaaba Isaaqii Jabuuti joogay baaba anigay taageersanba. Haddaba anigii Muuse karbaashi jiray habeen walba, ninkaygii Muuse habeen walba karbaashi jiray, Habara washii Jabuuti deganay Markii aan idhi Muusa qabsanaya Jabuuti, clipkii bay wareejiyeen. Iyagaa duubta waxaas, iyagaa waxaa duubta. Haa, Muusa qabsanaya, Mawlid wuu saxan yahay, Mawlid waa magarasa, waa geesi bay soo qorayeen. War aniga Habara Walay aad hay taageerina, Habara Walay aniga aad hay taageerin adeer. Anigu berri baan isku soo jeesanayaa. Waxba aniga hay taageerina, waxba hay leefleefina, munaafiqiin baa tihiin. Markaan idhi Jabuuti baa Muuse Bixi qabsanayaa oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyadiisu meesha ku taallana, horta aniga waxaa ii soo warramay madaxtooyadu meeshay ku taallo. Anigu Jabuuti ma inaan garoonka transit ku ahaa mise inaan weligay Jabuuti tegin? Anigu weligay Jabuuti ma tegin. Jabuuti anigu mar baan transit ku ahaa, markii dambe Aadan Cadde saasuu ahaa oo dee garoonka kama bixin. Garoonka Jabuuti waan arkay, laakiin madaxtooyada meesha ay ku taallo, intay isu jiraan Lughaya, intay dameero joog isu jiraan, waxaasoo dhan wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maaye, dadka Jabuuti jooga ay soo sheegay oo macnaha khariradda ay soo direen, khariradda macnaha Ismaaciil Cumar Geelle meesha ku jiro ay soo direen. Marka waxa weeye Isaaqa jooga ee Jabuuti Muuse Biixi bay 100% taageersan yihiin. Xataa waxay leeyihin waan dagaalamaynaa haddii Muuse uu soo weeraro, annaguna halkan gudahan ka dagaalamayna. Waxaa kaloo igaga daran taas Canfartii oon Soomaaliba ahayn. Dee Canfartu Soomaali maaha, maxaad igu caayaysaa? War heedhaa, waxaan weydiiyey horta Canfartu ma Soomaaliba? Bal soo qora. Bal waxaan la hadlayay Ciisaha iyo Isaaqa Jabuuti degan. Canfartu ma Soomaaliba? Anigu Canfar dee Soomaali ma aqaan, waa qoomiyad kale Canfartu waayo. Bal imaada reeri soo qora dadka Jabuuti joogo. Dad baa markaan idhahdo Canfartu Soomaali maaha iyo caynayo le, maxaad u leedahay Canfartu? Canfartu ma Soomaali ba? Ya Leyla waxay tiri waa Soomaali. Halkay galaan markaa? Bal noo sheeg. Ya war yaa Ilaah yaqaana, Canfartu waa Soomaali baa lasoo qoraya, waa Soomaali. Anugu horta niyo mid baa idiin sheegayaa. Dad badan baa waxay soo qorayaan Canfartu waa Dir, Canfartu waa Soomaali. Nin anugu horta intaan taariikhda ka hayo ama historyga aan baadhay, Canfartu waa qoomiyad kala weyn oo dee Jabuuti way degan yihiin. Jabuuti waa dadka ugu badan. Iminka Ciisaha Isaaqa degan waxaa ka badan mataqaanaa Jabuuti 70% haddaanan qaldanayn ama ilaa 65, 65 ama 70% waa Canfar. Qoomiyadda ugu badan ee meesha joogta waa Canfar, dhammaantoodna waa mucaarad. Iminka hadduu Muuse Biixi uu soo weeraro xaggaas, wallaahi oo bilaahi Jabuuti bay ka bilaabayaan. Hadduu macaa Muuse Biixi iminka uu siiyo saldhig, uu siiyo Canfarta, hadduu saldhig siiyo, way u dhammaanaysaa Jabuuti. Jabuuti dama lama arkayo. War arrintaas ma beenba? Ya Kaah foodhiyo waxa naga daayni. War haydhaa Kaah maa naga daysaan? War xisbiga ururkaa Kaah naga daayin maar Kaah foodhigaana waxa laga daayo nimankaas naga daayo, naga daayo. Waxa weeye marka dhegeysta. Marka waxaan idiin sheegayaa majority-ga Jabuuti waa Canfar weyn, laakiin Canfari majority ha ahaadaan, anigu Soomaali uma haysto. Hadday luuqadda barteen, hadday maca luuqadda barteen, dee anigu niyo Soomaali uma haysto Canfarta. Ninkaa reer Jabuuti, kaas waa reer Jabuuti ka hor. Gabtuusow, reer Jabuuti baa tahay suma? Isaaqa Jabuuti baa ayaa tahay suma? Jabuuti Canfar ayaa iskale. Maxaad markaa Canfar u leedahay? Waa horta dhegeyso, Canfar horta inay Jabuuti ku badan tahay oo ay majority-ga ka yihiin oo deegaanada ugu badan ka degan yihiin waa la ogi, waa la ogi, taas waa la ogi. Laakiin Canfari Soomaali miyaa mise maaha waa another issue, waa case labaad oo laysku haysto. Wallahi waa saas, maaha been maaha. Waa kuwa dee, waa kuwa Ciisii soo qoraya, way soo wada qorayaan dadkii o dhan. Canfarta laftooda waxay ku leeyihin Soomaali bani, laakiin Canfartu niyow dad xun maaha, niyow dad xun maaha Canfartu, dad xun maaha. Intaan anugu ka arkay shalayto waxaan maqlayay dad bay laayeen, dad bay meel u galeen baan maqlayay Isaaqa. Ilaa u naxariisto, nin baa ku jira Mawlid Basra la dhahdo, ilaa u naxariisto. Canfartu hortaa way ku qaldan yihiin. Canfaray Inaad ninkaa u gashaan magaranaysaay jidgooyo qalad weeyaan, waad ka soo aarsanayna. Wallaahi waa la iska soo aarsanaya. Mawlid Basra ayay dileen. War iminkaad xasutay sug. Mawlid Basraa disheen, magaranaysa Canfaray. Nimankii dilay Mawlid Basra, Ilaahu naxariisto, waa in la soo qabtaa. Canfar baa dishay. Canfaray waa is garanaysaan. Haddaad rabtaan inaan laydin baabiin oo magaranaysaayey maalin walba adeer meelahaasaa magaranaysaay Etoobiya u galeen, waa in la soo qabtaa ninkii Canfartaa ee dilay ninkaas. Jabhad bay weliba ahayd. Haddii kale annagoo Canfar waa diriyo waxaa ma naqaano. Wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maaye. Ya 4.5 kiina meelaha jooga ayaan leynayna, soo ma garan. Weliba Canfar badan oo abti anuunay baa jirta oo waxay isgurguursadaan reer Gabiley. Iminka Jibriil Abukar iyo Canfartu way isguursadaan sumug. Marka waxa weeye, Jibriil Abukorow, Canfarta idinkaa xaggaa u xiga, nimankaas soo ha keenaan raggii ragga laaya ha keenaan. Haddii kale waxa weeye Canfar waan baabiinayna. Dee inaad Soomaalinimadu hadday Soomaali yihiin haddaanay ahayn aniga waxba igama gelinay. Canfari rag bay laayeen oo ay jid gooyo u galeen. Ninkaasu Garxajis buu ahaa saan warka ku hayo. Waar soo Mawliid Basaroota Garxajis soo mahayn? Bal ii soo qora. Bal kuwa niyow ninkaas Mawliid Basra tacsidiisa ilaa u naxariistee waxaan ku arkayey Facebooka. Markaa waqti uma helin inaan baaro ninkaasu qabiilkiisu soo Garxajis maaha. Bal ii soo qora. War Canfar Soomaali maaha niyow. War waxaan Soomaali maaha, waa cadow. Abakar Muuse ahaa, ilaa u naxariistee, nin Garxajis ah ayuu ahaa Abakar Muuse. Waran ninka ay dileen Canfartu waa nin Abakar Muuse. Haddaba waxaan u sheegayaa Canfar, waxaan u sheegaynaa waxa weeye Canfaray, luuqadiina anigu ma aqaano iyo luuqadda layskula hadlo. Waxaan u sheegaynaa u turjuma Canfar, u turjuma ninkii Mawliid Basre dilay. Haddaad soo qaban weydaan Canfaray, annagu mar qura magaranaysaay idima soo weerarin. Ismaaciil Cumar Geelle intii uu leynayey mar qura annaga wax annaga miyaa mar qura wax naga sheeganaysaa? Ya waxa weeye godobta aad gasheen ee ninkaa ku disheen, jabhadda aad dishay maanu garanayn iyo waxaas joojiya. Raggii ragga dilay soo qabta, gacanta naga soo geliya, annagaa qisaasanayna, waxaan doono ka yeelaynaa, nagu soo wareejiya. Ugaaska guud hadday ugaas leeyihiin, ugaaska guuda Canfarta warse ugaas horta ugaas ma leeyihin nimankaas? Horta maya ugaas ma leeyihin Canfartu? Bal ii soo qora. War bal Ciisow ii soo qora dee Ciisow. War nimanka Ciise mey? War Ciise, nimanka Ciise Mamaasan iyo Mamaasan ma joogtaa meesha? War yaa Mamaasanay? Nimanka la leeyahay Canfari ma leeyihiin suldaan? Ma leeyihiin sida magarasa Ciisaha nin dee muxuu ahaayey sida ma leeyihin ugaas? Ma leeyihin? You need translator. Ilmaadana Ciise oo isoo qora. Ciise hadday wax naga dilaan dee dhaqan bay leeyihin. Ciisuu dhaqan bay leeyihiin oo magaranaysaa ugaaskii dee Ciisaha jooga. Laakiin Canfar baa rag naga laysae, waa Canfarta Etoobiya weliba degan. Ma leeyihiin ugaas? Ma leeyihiin ama dad lala xidhiidho ma leeyihin? Canfar is from Ethiopia. Ethiopian bay sheegtay miya? Xabashi bay sheegtay miya? Ma leeyihin? Horta isoo qora. Waay Gatuuse wuxuu suldaan ayay leeyihin. Inaad bal telefoonkiisa ma haysaayoo Gatuuse waxaad samaysaa luuqa nambarka bal igu soo dir suldaankaas, waan la xidhiidhi doonaa. Waxaan kala hadli doonaa ninka la dilay baan arrintiisaan kala hadli doonaa. Bal ii soo diray insha Allah. Soomaali ma ku hadlaa markaa? Ya luuqadda Soomaaliga ma ku hadlaa markaa? Ya muxuu ku hadlaya markaa? Luuqad maxay? No, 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 no baa lasoo qoraya. No, no, no. Canfar buu ku hadlaa, Carabi buu ku hadlaa. Horta Carabi baan kula hadlaya. Ma Carabidaan si fiican u aqaanaa ama Ingiriishka, Faransiiskana waan aqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula hadlo hadday luuqadda Carabida garanayaan, maadaama Canfartu dee Jabuuti bay degaano.
Jabuutina dee afar qowmiyadood baa dega oo Carab baa, Yeman baa degta. Marka ama de Ciise iga turjumi doona, Ciise qoladii ma garanaysaay Ciise. Arrintaas Ciise, Ciisaha af yaqaana. War Ciisow, Canfartaaniyow nimankaa laysay jidgooyada u gashay waa jabhaddii Canfarta weeyaan. Walaalayaal, annagu luuqadooda ma naqaano, sudaankooda noo kala turjuma. Nimankaas waanu soo si deg deg u soo qabtaa. Bal ninkaas soo qabay, ninkaa calanka Jabuuti u saarayay, bal soo qabso. Ninkaa calanka Jabuuti u saarayay soo qabso. Ubaxa soo diranay. Waa bal soo qabsanayo. Nimankaas waxaan rabnaa, maadaama Ciise idinku aad tihiin, sidee loola xidhiiri karaa? Dhaqan ma leeyihiin? Hadday leeyihiin, maxay luuqadahay ku hadlaan? Nimankaasaa loola xidhiiri karaa. Canfartaas jabhaddaasuna bal waa iyo bal taariikhdooda isi.
Horta ninka ay dileen waa ayo? Maysaaq baa?
Nin Garxajisa weyn ah.
Nin Garxajisa. Horta raggaasi waxay maaragtay ay walaalo yihiin Canfar Cali. Sababta Canfar baa tiri, Canfar Cali baa tiri waxaan walaalanahay Samaroon Cali. Samaroon Cali iyo Canfar Cali baa walaalo ah. Ma fahanti?
Maxaa tiri? Bal iigu soo celiniyo, waxaan weligay ma maqlay. Maxaa tiri inaad maxay walaaliyiin?
Samaroon baa sheegato, waxay tiri Samaroon Cali iyo Canfar Cali baan wadanahoo walaalaanu nahay bay idhahdeen.
Hay, waa garta.
Hadalladaana waxay ku dhawaaqayeen kooga yar ilaa kooga weyn ilaa ogaaskoogii baa maaragtay u tegey.
Marka waa Samaroon Cali iyo Canfar Cali. Markaa nimanka waxa naga laayay markaa ma Samaroon baa? Markaa saad maxaad ka wadaa?
Maya, Samaroon kaama leynina, laakiin walaalahood weyn baan ka wadaa.
Haye.
Markaa inaad arkaa haddii lagaa dilay kan haddaad dishid waa isku mid wey. Iyagoo barooranayaad arkaysaa Canfartu. Nin Samaroon haddaad dishid, Canfartii oo barooranayso Isaaq baa inaga dilay walaakin ku dhahaysaad arkaysaa.
Inaan annaga Samaroonnimo dilinay, nimankaa dilay waa Canfare. Canfartii Samaroon maxaa isku keenay?
De iyaga Samaroontaa sheegato, waxay yidhaahdeen Canfar Cali iyo Samaroon Cali baanu nahoo ree Cali baana wada dhalay bay yidhahdeen. Aabahood bay heleen 2024 inaad waa wax xaqiiqoo jira weyn oo baraha bulshada dhex yaalla. Waxaan beenbeen ka sheegaya maaha.
Waxaan ku weydiinayaa jabhadda ee Itoobiya joogta waa Canfartee? Bal noo sheeg Canfartee weyn.
Horta jabhad maaha waxaa meesha joogta, waa dagaalyahankoogii iyo ciidankoogii iyo ciidankii Etoobiya iyo kii Oromada soo wada raacay wey.
Haye.
Waxayna dagaal kula jiraan Soomaali Galbeed.
Waa gartay.
Iminkana waxay maaragtay dagaalka ugu soo biireen si ay garab u siiyaan Itoobiyaanka, ayna maaragtay u xoreeyaan hadafka ay leeyihiin ee badda. Baddiina dee adiga u fudeediyo oo Isaaqee de Ciisihiina macal adigaba inay ku gumaadaan bayba diyaar u yihiin oo dee dhiiggaagiibaaba u carfaya, macal Ciisihii baa ku doondoonayaba Isaaqow. Hay, maanta cag bisiloo meel taallaaba tahayba.
Inaad may maqlaysaa? May maqlaysaa horta waxaanaad Horta meesha aad ka hadlayso ma fahminayo.
Waan ku maqlayaa.
Waxbaan ku weydiiyey, meel kalaad yeela kacday, ma garato. Waxaan aan ku weydiiyey waxaad ka hadlaysaa isma laha, ma garato.
De maya, adigana marka Soomaali weyn lagu weydiiyo Soomaaliga Etoobiya gala.
War horta waad xanuunsanaysaa, ma dhegeysanyo. Qof xanuunsanayaa tao niyo bukaana tuwa malaad.
War ninka xanuunsan waa adeerka Muuse Bixi weyn nacalaa xaaraantii ku dhashay was khaniis iyo abaarsa ka soo jeeda.
War malaad baa
War salaamu calaykum.
War waxaan horta dee waxaan wax la yaqaano maaha. Waxaan wuxuu yahayba garanmayna inaga daa xataa. Waxaa lagu soo soo dhawaada.
War ii waran lajan, ma fiican tahay?
Waan kaa qaadanaa soo.
Aad baan kuu salaamaya.
Aa, war waa ku salaamaya Mawlid oo Sulda, waa ku salaamaya. Waar ummadda af Soomaaligu ku adeegayna dee waa Faransiiskii wax loo baahan yahay.
Waxaan Ciisu horta Ciisu masana ninba waxaan ku uri war nin baa la dilo, Canfari dishay oo Canfar dilan Soomaali ma ahe. Qof waloo Soomaaliya arkaan way dilayaan. Soomaaliya waa u Soomaaliga soo ma ninka ay dileen maaha.
War waa Soomaali wey.
Macnaha Eeg, macnaha iyagu ka Ogaadeen way dilayaan, ka Isaaq way dilayaan, ka Hawiye way dilayaan, cid waloo meeshaa marta way dilayaan nimankani, soo ma?
Marka waxaan ku uri
War Ciise wuu hurdaa de, Ciise waa dad hurda, ma ogtay?
Ciise anigu Soomaali, dad Soomaaliyaan dawa haysto, waxaan islahaa.
Horta Mawlidow, dadka
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Bal muud yara gala, muud yara gala, yara hadle.
War ninkii Ciise soo qabo oo la goosgoos, maxaa uga cabsoonaysaa?
Waa balmuud galaya.
Waa nin cabsileyna, bal muud galniyo. Ummadda af Soomaaligu dhibayo ee aan hadli karahayn maxay ahaayeen markaa? Muddada aan af Soomaaliga garanayn baa bal muud yara gala.
Waayahay, soo qabo, bal isagaa wax nii sheegi doonaya af Soomaaliya haddaanan.
Bal waayay kaadi, adaba waad hadli doontaa, hay sii dayna hay.
Bal waa muud yara gala. Waryaa, war horta qof bal wax loo sheegayo oo la leeyahay war qof baa laydinka dilay ee maxaa idinka meel yaalla oo af Soomaaligiiba jajabsanay. Anu horta Ciisaha mawlideena taqaanay baan moodayay, waa ummad cawaana oo ilkaa qorta weeye oo af Soomaaligu ku adigayey oo jajabsanaya oon laba erey isku toosin karayn. Bal iminka haddaad xitaa hadalka u dhiibto waxba laga fahmi maayo. Wallaahi bilaahi inaanu af Soomaali xitaa saxa ku hadlayn. Laga yaabaa inuu af Faransiis iyo wax inuu inoogula hadlayo af Canfariga, Canfarigaa laftiisa dilaya ayay saf yaqaanaanba. Waxbaad u sheegaysaa waa ninkan aan Soomaaliga ahayne ku dilaya ka warranoo Soomaaligii buu kusoo cararayaa buu ku leeyayba adigu sidanaad.
Yaa horta
War adigii baabuu nin Canfari ku dilaya
Waaye balikaada mud yar gal markaa, okay, yarkaadi.
Dee haan waxaan leeyahay Ciisahow, Canfartan idin laynaysa in adeer bal idinku.
Waaye waa mahadsantay, ii kaadi. Waar ninkaa caytamaya waxaan leeyahay Ciise, bal ninkaasaan siinaynaa.
Weydiiyey idinkaaba idinkaana adeer bilaabay, dee waa laydinka jawaabayaa. Haddaad hadalka sii badisaana weliba mid ka xun baa laydin odhanaya wallaahi.
Horta raggaas meesha wada saaran baa wada hadlaysaan. Anigu barnaamijka maadaama daaqadda idiin soo furay dhexdhexaad baan ahay. Bal waxaan siinayaa ninkaa doctoorka ugu qoran tahay, nin odayuu eegyahay, hooyana waa caayaya. Bal sii daayo, waad maqlaysaa ninkaasi Canfarta in loo soo raaco weeyaan buu Ciise oo la laayo. Maadaama dee Ciise Canfartiiba difaacaysaan oo Soomaali laysay. Bal sii daa doctor, maxaad ku doodaysaa? Su-aashii kusoo noqon balan ku weydiiyey.
Waa si wanaagsan horta. Haddiiba dee caydii inaad ka xanaaqday, waan iga joojiye caydii. Si caadi aan wada sheekaysanay.
War cayda kuma xanaaqinay, macnaha sida ragga u hadal horta doodaha ma
Hay maya, dee si caadi aan wada hadlaynaa baan kuli iminkaan soo galay yarkaadi bal. Waxa weeye horta ninka walaalkaa ee garabka ku siiya mar walba waa walaalkaa weyn.
Waa garta.
Laakiin mar walba ninka kuu soo raacaya cadowga ee waa cadow weyn isaguna, oo sida caadigaa weyn. Marka inaadeer shalay walaal baan ku moodayo, gacan baan kuu haadiyey markaad Isaaq tahay. Daas way aan kuu dilayaa iminka, ma fahanti?
Waa garta.
Taas way aan maanta kuu dilayaa, sababtoo ah Xabashihii Oromo ayaa maaragtay ixiga ayaad adigu afkaaga kaga dhawaajisay ilaa madaxdaadi. Dee anu markaan Soomaali ahay oon Ciise ahay, inaadan Xabashihii Oromo lama wadsaba, Etoobiyaan ku gumaadaa, waa kuwa Canfarta isoo raacaya wey. Dadkan intaasoo sannadood aan gumaadayno, aan difaacayno, ee ilaa iyo maaragtay hawaas aan ku wadno, aan hawaas sii dhaafinayno, ayaad adigu rabta adigoo Isaaqa inaad baddii aan anagu lahayn inaad adigu ku wareejisid Canfarti baalka Itoobiyaankii. Dee macquul maaha. Hubkaan ku siinaya baan kaa goynayaa, sharcigaan ku siinaya baan kaa goynayaa, dhaqaalihaan ku siinaya baan kaa goynayaa, Hargeysa iyo Berberaan kugu ekeysiinayaa, inta kalena anigaa iskale.
Waay.
Fiiri.
Ah, way way.
Dhinacanna waxa kaa xiga waa Daarood, dhinacanna waxa kaa xiga waa Samaroon iyo Ciise, dhinacanna waxa kaa xiga waa Dhulbaantii horeyba kuu garaacay wiy. Xageed maraysaa marka? Etoobiyaan baa ku difaacaya. Dhul kastood soo martid baa dhul Soomaaliyeed, xageed maray? Jabuutigii ku quudinayana way kaa goosteen.
Waay.
Bal wax ii sheeg, wax ii sheego bal.
Kaaga jawaabayne, bal muudgal waaye.
Maanta waxaad xaaladda ku sugan tahay iyo noloshaada bal ii dhib. Muudna waan kaagala ku soco.
Waay, waa mahadsan tahay.
Su-aalana waan kaaga jawaabaya.
Waay, muud gala, muud gala horta.
Ku fiican baa la siinaya Mawlidow, Mawlidaanaa jawaabaya, muudgal, muud muud.
Waay Sida.
Ah, horta bal waxa inala hadlaya waa Ciise oo adduunka Ilaahay qoobad 20 kilomitir ka degan oo cawaan cawaan dhalay oo adigii baan Soomaali ahayn. Waryaa Ciisow, maantaanu ku leenahay iska dee muudgal, muudgal, muud, muud. Inaayar waa kii caytamayey, muudgal. Inaayar waa kii caytamayey. Inaayar wuxuu lahaa maxadiis bay ahayd. Inaayar wuxuu lahaa maxadiis bay ahayd. Bal muudgal, waxaan dhansa lagu qorantay naga tuurba. Inaayar Ciisahan cawaankan cawaanku dhalay ee aan midh fahmahayn ee 25 sano waryaan nin iska kaa dul haystaa.
Adigiibaa gebigaagu waxaad ku nooshay meela xashiishka u eeg, haddii kamarad Jabuuti dusha lagaga qabto, meelo jiingadaa oo xashiish u eeg oo nolosha ka dhacay baad ku leedahay waxbaan ku siinayay. Waryaa, xaggeed ku nooshay inaadeer? Yaa dishaa? Waan ku dilayaa baad leedahay. Af Soomaaligan horta aad ku hadlaysaa miyaanu ahayn mid la fahmayaad is leedahay? Malaa lagu malaaba Chinese baad nagula hadlaysaa. Waanaan ku dilayaana waad leedahay, ha caytabinna waad leedahay. Hadalkiina horta ma isqabanayaa? Ciisow, caqli ma leediin? Horta cawaamiin baa tii inaadeer xeebi googoysay oo afar qofa oo xirxiran. Waa idinkaa inaadeer horta laydin gumaadayaa. Annagu waaban idiin soo raacaynaa, canfarkaasaanu idiin soo raacaynaa iminka, maadaama sidaa u hadlaysaan oo marka kelmad laydin idhaa war Soomaalidan laydinka leynaya inaad idinku Soomaali baa tiine, canfartan wax iska idhaahda, aad annagii nagu soo jeesanaysaan. Iminkaanu inaadeer idiin soo raacaynaa. Haddaba jabhadaan idinku abuuraynaa qoobadii yareedee 20-ka kilomitir ahayd ee deganaydeen ee kulaylka ugu dhimanaysa inaad kasoo xagaabixi jirteen. Iminkaanu annaguna dab ku shidaynaa. Af Soomaaligiina hagaajista marka hore. Adigiibaa kula waan ku dilayaa, haddana waxay leedahay cayn. Markaa miyaan ku ammaani lahaa? Waryaa Ciiso, cawaan cawaan dhalay oo maskaxdu taagantahay baad. Iminkaan anigu jabhada kugu abuuraya ayaa haddaba halkaad ka bixilayd dadkaad ka qaadato mushaharaadkana iminkaan kala wada dirayaaba.
Waa gartay.
Afar dowladood baa ku ilaaliya oo Jabaaniis iyo Etoobiyaan iyo Axmaarkan aad sheegaysa 2 bilyan baad ka qaadataa adugu waryaa, ooftadaadu ilaaliyaa. Aduu dekadaada 2 bilyan kaa siiyaa sanad kaste. Kalab kalab dhalay baad ku quudiyaa oo noloshaad ku baktiilayd oo waad qallali layd niyow. Meesaad ku leedahay inaad Axmaar baan sidanahay? Gacantuu kugu haya Axmaarku. Toddoba dowladood baa qoobadaada yar waa kaalin shidaal weeye. Jabuutida laguu sheegayaa waa kaalin shidaal weeye. Waxa isugu yimaada maraakiibta Baabulmandab iyo waxaan sii mara ayaa shidaalka ka qaata. Ma maxaad moodaysaa inaad nolol ku nooshay?
Xikmad ku hadal ama iska aamus.
Inaadeer waxaad ku hadlaysa mayse arkaysa adigu af Soomaaligaaga horta sida lagula hadlo Jawaabta waan adeer muudgal.
Anu lama hadlin.
Macnaha ha dhameeyo ninka.
Isaaqna ma ihniyo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaadeer siduu u hadlaysa loola hadlaya. Qofka afxumo afxumaa loola hadlaya. Qofka si wanaagsan u hadla. Ninkani waa nin wariyaa platform haysta. Caybuu ku bilaabay intuu markiiba daaqadda iska soo qabsaday. Taatu ka xun in lagu odhan karo laga afxun yahay ogowniyo. Markaa mud baan ku gelayaa. Wixii dambe hadal xun ee qalacaydhaana waa looga jawaabayaa. Dooda inagu soo celiya, mawduucii ku soo celi kayso.
Way waxaa horta rag badan ikaadi adna doctorow, rag badan baa horta meesha nala saaran. Nin walba waa siinaynaa. Maxay Jabuuti ku qaldan tahay? Maxay Somaliland ku qaldan tahay? Canfartu anigu horta markii dhaweyd su'aal baa ninkaa weydiiyey: war horta canfartan ma Soomaali baa? Maadaama aanay Soomaali ahayn canfartu, si anigu aaminsana wey oo nin dileen Soomaaliya. Ninkaa Ciise wuxuu yidhi canfartaan taageerayna, adiguna waxaad leedahay canfartaan soo taageeraynaa, Jabuuti baan ku soo weerarayna. Labadiinuba maxaa ku saxan tahay? Soo labadiinuba ma qaldamin? Adna waxaad leedahay canfar baan soo kaxaysanaya oo Soomaali ahayn baan soo weeraraya, Ciisaan ku duminaya iyo dowladdiisa. Adiguna waxaad leedahay canfar baan soo sida ninka Hargeysa u qorantay sida.
Wasalaamu calaykum. Wadaad baa idiin salaamaya niyow.
Ay soo salaam la gala hay.
Niyow, haddaan mawduuca ku socda niyow, anigu ya mawduuca sidan anigu u arkayo, horta Jabuuti marka la eego Somaliland way ka khaldan tahay 100%.
Ay, maxay kaga qaldantay?
Anaa idiin sheegaya midda kaga khaldan tahay.
Haye.
Waniyow, niman yahow, inagu meel baynu tagnay, dowlad bay saxeex la soo dhiganay Jabuuti maaragtay. Bal wax kaga xumaanaya maaragtay bal ha noo sheegto muxuu ahaayey saxeexa aan Etoobiya la galnay ee badda aanu ka karaynayno ee maaragtay waxa isweydaarsanay. Bal waxa kaga xumaanayay ooga xun tahay ee maanta Somaliland ku colaadinaysay, ugu soo raacaysa maaragtay huwanta iyo ugu samaynaysa jabhadaha, bal ha sheegta balkaase waxaa iyo waxaa iyo waxaasay maaragtay kaga khaldan tahay tiraaho maaragtay Somaliland muxuu ahaye ay ugu samaynaysaa argagixisada iyo jabhadaha. Bal ha nooga jawaabaan, ha sheegaan. Anuu su-aashaasaan qabaa horta marka koowaad.
Waa gartay, sax, haye.
Marka xigta niyow, hadday Jabuuti maaragtay doonayso Somaliland inay dagaal ku abuurto oo maaragtay jabhada ka samayso, warnima yahow, anigu waxaan leeyahay ha soo badheedho, waxay haysana meesha ha la kaalido. Dee dagaal waanu naqaanaa, wixii lagaga jawaabo waanu garanaynaa.
Waa gartay.
Meeshana niyow cayma taalla. Marka koowaad in la iscaayo ma aha. Marka nimankaasi hadday dagaal badheen u yihiin, imanka waxay leeyihiin Hargeysa iyo Berberuun bay moodayaan maaragtay inay saaqu degaan. War Jabuutidan imanka ay iyagu ka talinayaan Ciisu degan yihiin, niman maaragtay reer Sheekh Isxaaqa oo Somaliland ayaa madax ka ah oo ugu sarsareeya. Nimankan Ciisuhu waxay isku haystaan inay meesha maamulaan. Horta marka koowaad maba maamulaan meesha, waa loogu taliyaa.
Waa midda koowaad.
Waay, marka yaa ka taliyay Jabuuti? Maa Ismaaciil Cumar Geelle ka taliyay?
Kama taliyo Ismaaciil Cumar Geele.
Yaa ka taliya?
Islaanta.